Ilaahay Rabbi oo been ka dhigta waxaan la sheegay run aan ka dhigin. Meelaan wax ka qabanaan garal anahooda gaabaa dhimatay ninayn maryada gacanta ka go'da telefonaada ka taga oynaysaa. Meelay joogaan, meelay marayaan makaseen. Aniga suuqiyaa dhex maroreer canab intay ku suuqda waxaan sameyna ma garan. Ilaa been ka dhig. Ilaahay Rabbi oo been ka dhigta waxaan la sheegay run aan ka dhigin. Meelaan wax ka qabanaan garal anahooda gaabaa dhimatay ninayn maryada gacanta ka go'da telefonaada ka taga oynaysaa. Meelay joogaan, meelay marayaan makaseen. Aniga suuqiyaa dhex maroreer canab intay ku suuqda waxaan sameyna ma garan. Ilaa been ka dhigin.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhan oo lagu magacaabo Hodan Honesty, islamarkaana caan ka ahayd barta bulshada ee TikToka, ayaa la sheegayaa inay ku geeriyootay shil ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Gaarisa iyo Nairobi. Wararkan helayno ayaa sheegaya in gabadhan iyo dad kale oo la socday baabuur uu baabuurkii shil galay, islamarkaana gabadhan ay geeriyootay. Darawalka waday baabuurkaas ayaa dadka u xaqiijiyey in Hodan Honesty, oo dadka inta badan ay u yaqaanaan Hodan Gaabo, ay shilkaasi ku dhimatay. Waxaana shilkan uu ka dhacay wadada isku xirta magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalkan Kenya. Hodan Honesty ama Hodan Gaabo, sa doontaba u aqaan, waxay ahayd gabar runtii caan ka ah barta TikToka, islamarkaana halkaas ku baahin jirtay muuqaalo ay iyadu leedahay. Akoonkeeda TikToka waxaa ku xirnaa in ka badan 500,000 oo qof oo Soomaaliya, waxayna ahayd gabar aada looga jecel yahay bartaas, islamarkaana aada loo daawado muuqaalada qosolka ah iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee halkaas ay ku baahiso. Darawalku wuxuu leeyahay gaarigu shil buu galay, Hodan ayaa la xaqiijinaya inay ku geeriyootay. Waxaa sidoo kale jira dad iyana dhaawac kasoo gaaray shilkaas baabuur ee ka dhacay wadooyinka xiriiriya magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalkan Kenya. Maalmahan dambe saad la socoteen, dalkan Kenya waxaa ka da-ayay roobab aada u xoogan oo inta badan wadooyinka gobolada dalkan Kenya iyo magaalada caasimadda aba saameyn ku yeeshay, islamarkaana waxaa ka dhashay qasa gabadhan geeriyootay ee Hodan. Balse aad dib ugu xasuusataan, waxaan sidoo kale idinka codsanaya in muuqaalkan aad sheegarisaan, islamarkaana aad u duceysaan in gabadhaas.
Iwar meeshaan baa iska fadhisa, waxaa ma ogidee?
Waxaa qadkaa iska fiirsanaya.
Naa war baan ku hayaa, xan fresh ah ku hayaa, xan fresh ah.
Waxaan meeshaan u fadhiya xanbaan.
Bismillah, xabad saxibta ma xasuustaa madaashahay?
Haa.
Nin bay guursatay dee. Kuma sheegin.
Iima sheegin, afkaaga igu hora.
Saaxiibtaa Sacdi Madaasha nin waxaa guursatay calooshu ay gebigiisuba 200 kg tahay. 3 bilood iyo bar baa moodaa wuu dhalayaa.
Haye.
Hadda dhow wuu dhalayaa inta calooshu leeg tahay.
Waa aqrisada nin war iila wareegaya. Haye, haye.
Maxaa tiri?
May, caanka waa.
Naa sheeka kuwa meesha kale naga dhaqanaysa.
Haye, haye.
Midda kale waxaa aniga inaan la yaab ama taqaanaa. Laba naagood buu qabaa, dhowr ciyaala u joogta, ayaduna ma oga qiyaamu ku wadaa.
Maxaa kaaga 15? Haye.
Maxaa jinoo leedahay?
May, ii wad sheekada igu socoto noo igu wad, igu wad.
Allah Saaxiibta waxaa la yidhi waa nolol baa lagu ballan qaadayaa, qarrac waa iska yeesha daf maa u sheegtay walaalay.
Suuduu u soo xirtay jaakad war darteed. Haye.
Na maxaa macnaha seejinoota halka ayaa kala sheekaysanaysaa?
May, waxaan fiira dabeesha gadaasheedaa laiga wacay. Haye, maxaa tiri?
Marka saaxiibta Sacdiya Madaasho ninkaa muxuu ka bedelayaa? Midda kale caloosha intaa la ege see buu dhahayaa? Muxuu ka bedelayaa?
Okay, maanta waxay soo wareegtabo nin iyo naag isguursada leh maa war iiga dhigtay. Hadduu wax ka bedelay, ma aduu wax kaa bedeli karaa?
Waxaan noqontaa maxay tahay? Xan baa kugu keennay, annaga nagu kala jeedanaysaa.
Hadda nin iyo naag isfuulaan rabtaa xan inaa iiga dhigtid. Wax isfuulaan iikan kuma wadhiinbo. Haddaas ma aduu ku xaraan lahaa wala orda dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan usoo socdaa saaka, aan usoo ambabixi doonaa reer Gaariso. Waa iin soo socdaa, waraa inka keeni Gaarisada la sheego aan hadda u socdaa, waa soo arki rabaa reer Gaariso. Warada inka waahe waa inka sheekeyn doonaa. Haddii kale ahayn hala iga garbaxo magaalada markaan imaado, hala iga warhaayo, ama haddii kaleeto reer adeerkayow meesha ilaal deganow aan war diyaarumihi. Gaariso waa kusoo wajahan saaka, maasha Allah. Gabar baan u casumanahay, maasha Allah, si wanaagsan casumaad noo soo dirtay.
Waana imaan doonaa Gaariso inaan caawa ku suganahay, halayga warhayo. Nakupenda mimi sana, waa ujeedada aan u socdo. Ogsoonow Gaarisa inaan injeclahay. Ogsoonow inaan injeclahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana, waa ujeedada aan saaka ugu socdo. Allah waxsaa noo casimay, baadiyaan joognaa, waa Cawdaaq. Maasha Allah.
Casuumad fiican baa noo samaysaa, mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Biyaha baa maraqa miya? Tootale udhib, udhib gabadha.
Dartayaa loo qalay, maasha Allah. Hadal laga celin karaa ma ii sheegi kartiin? Albaabada balaqa balaqa waa la iisii balaqa.
Markaad soo fadhiista live-kaas inaan kula jiraa aan dhahaa.
Ma dhihi
Marna hor soco.
Bridge Hodan baa laga celiya ayaa yiri. Naayaa, maxaan ku kastuulan kusoo aadi karaa xataa yaa wariyaa cusmad baaba lii hayaawo saawa saawaa kulaha marmaxa inaan kala daala xataa waa qabat wariyaa sheegiisa.
May may may, khayr Allah.
Maasha Allah.
Noo dadaalo. Magaalada ka
Ah, maasha Allah. Maryanay, see u aragtaa Maryanay? Dad baa waxay dhaheen Hodanay bridgeka see ku mari kartaa militariga?
Maanta caanimadaada kuu qoray, wallaahi bilaahi ma askartii baaba kuleyn Hodanay.
Asnaarkaysa iigu socda.
Meesha raba in ID la weydiiyo oo sharci la weydiiyo.
Se Wax sharcina ma wato.
Wax sharci
Xataa baada ufiku ma dhihin.
Haa.
Ma dhihin xataa.
Adigiiba alilay waaba la qaraaxay.
Alla, qofku ma Hodanaa noo imaaday, waa waray dadkii marka.
Hodanay, wallaahi caan baa tahay, been Ilaahay baa caay.
May dadkii ilaa ka waran Hodanay bridgeka seed ku mari doontaa? Meel walba military baa taagan.
Ayagaa lagu waayay, see ku mari doonaan?
Adinkaa baa qalqal qabo, anigu mas-uuli.
Caan baa tahay, uma baahnid ID.
ID araab ID socdee.
ID ah.
Maxaa kugu dhacna ID socdee?
Wallaahi naag tagtaata.
Acuudu billah.
Intuu aad, intuu aad wakaas.
Balaqa balaqa balaqa, albaabadaa ka dhacdo wallah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan usoo socdaa saaka, aan usoo ambabixi doonaa reer Gaariso. Waa iin soo socdaa waraa inka keeni Gaarisada la sheego aan hadda u socdaa, waa soo arki rabaa reer Gaariso. Warada inka waahe waa inka sheekeyn doonaa. Haddii kale ahayn hal iga garbaxo magaalada markaan imaado, hal iga warhaayo, ama haddii kaleeto reer adeerkayow meesha ilaal deganow aan war diyaarumihi. Gaariso waa kusoo wajahan saaka, maasha Allah. Gabar baan u casimanahay, maasha Allah, si wanaagsan casimaad noo soo dirtay, waana imaan doonaa Gaariso inaan caawa ku suganahay, halayga warhayo.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. And I love you more than my
Nakupenda mimi sana, waa ujeedada aan u socdo. Ogsoonow Gaarisa inaan injeclahay. Ogsoonow inaan injeclahay.
And I love you more than my life.
أنا أحبك يا حبيبي، nakupenda mimi sana, waa ujeedada aan saaka ugu socdo.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhan oo lagu magacaabo Hodan Honesty, islamarkaana caan ka ahayd barta bulshada ee TikToka, ayaa la sheegayaa inay ku geeriyootay shil ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Gaarisa iyo Nairobi. Wararkan helayno ayaa sheegaya in gabadhan iyo dad kale oo la socday baabuur uu baabuurkii shil galay, islamarkaana gabadhan ay geeriyootay. Darawalka waday baabuurkaas ayaa dadka u xaqiijiyey in Hodan Honesty, oo dadka inta badan ay u yaqaanaan Hodan Gaabo, ay shilkaasi ku dhimatay. Waxaana shilkan uu ka dhacay wadada isku xirta magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalkan Kenya. Hodan Honesty ama Hodan Gaabo, sa doontaba u aqaan, waxay ahayd gabar runtii caan ka ah barta TikToka, islamarkaana halkaas ku baahin jirtay muuqaalo ay iyadu leedahay. Akoonkeeda TikToka waxaa ku xirnaa in ka badan 500,000 oo qof oo Soomaaliya, waxayna ahayd gabar aada looga jecel yahay bartaas, islamarkaana aada loo daawado muuqaalada qosolka ah iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee halkaas ay ku baahiso. Darawalku wuxuu leeyahay gaarigu shil buu galay, Hodan ayaa la xaqiijinaya inay ku geeriyootay. Waxaa sidoo kale jira dad iyana dhaawac kasoo gaaray shilkaas baabuur ee ka dhacay wadooyinka xiriiriya magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalkan Kenya. Maalmahan dambe saad la socoteen, dalkan Kenya waxaa ka da-ayay roobab aada u xoogan oo inta badan wadooyinka gobolada dalkan Kenya iyo magaalada caasimadda aba saameyn ku yeeshay, islamarkaana waxaa ka dhashay khasaare aada u tiro badan. Wararkii ugu dambeeyey ee wadankan Kenya laga helaya waxay leeyihiin in ka badan ku dhowaad 155 qof ay ku geeriyoodeen fatahaada iyo mashaqada roobabka ee ka taagan wadankan Kenya. Runtii waxaan doonayaa inaan idila wadaago muuqaal yar oo ku saabsan habjiliinka gabadhan geeriyootay ee Hodan, balse aad dib ugu xasuusataan. Waxaan sidoo kale idinka codsanaya in muuqaalkan aad sheegarisaan, islamarkaana aad u duceysaan in gabadhaas Ilahay naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Maadaadanay iwar meeshaan baa iska fadhista, waxaa ma ogidee?
Waxaa qadka iska fiirsanaya.
Naa war baa ku hayaa, xan fresh ah ku hayaa, xan fresh ah.
Waxaan meeshaan u fadhiya xanbaan.
Bismillah, xabad saxibta ma xasuustaa madaashahay?
Haa.
Nin bay guursatay dee. Kuma sheegin.
Iima sheegin, afkaaga igu hora.
Saaxiibtaa Sacdiya Madaasha nin waxay guursatay calooshu ay gebigiisuba 200 kg tahay. 3 bilood iyo bar baa moodaa wuu dhalayaa.
Haye.
Hadda dhow wuu dhalayaa inta calooshu ay tahay.
Waa aqrisada nin war iila wareegaya. Haye, haye.
Maxaa tiri?
May caanka waa.
Naa sheeka kuma meesha kale naga dhaqanayso.
Haye, haye.
Midda kale waxaa aniga inaan la yaab ama taqaanaa. Laba naagood buu qabaa, dhowr ciyaala u joogta, ayadana ma oga qiyaamu ku wadaa.
Maxaa kaaga 15? Haye.
Maxaa jinoo leedahay?
May ii wad sheekada igu socoto noo igu wad, igu wad.
Allah Saaxiibta waxaa la yidhi waa nolol baa lagu ballan qaadayaa, qarrac waa iska yeesha daf maa u sheegtay walaalay.
Huuduu usoo xirtay jaakad war darteed. Haye.
Na maxaa macnaha seejinoota halka ayaa kala sheekaysanaysaa?
May, waxaan fiira dabeesha gadaasheedaa laiga wacay. Haye, maxaa tiri?
Marka saaxiibta Sacdiya Madaasho ninka muxuu ka bedelayaa? Midda kale caloosha intaa la ege see buu dhahayaa? Muxuu ka bedelayaa?
Okay, maanta waxay soo wareegtabo nin iyo naag isguursada leh maa war iiga dhigtay. Hadduu wax ka bedelayn, ma aduu wax kaa bedeli karaa?
Waxaad noqontaa maxay tahay? Xan baa kugu keennay, annaga nagu kala jeedanaysaa.
Hadda nin iyo naag isfuulaan taxan inaa iiga dhigtid, wax isfuulaan iikan kuma wadhiinbo. Haddaas ma aduu ku xaraan lahaa wala horta dhaaf waxaan kuu keentay
Maanta toban baa tahay balaa xan ku keensatay.
2023 rag wara wareejinayaa yihiin balagan qaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan usoo socdaa saaka, aan usoo ambabixi doonaa reer Gaariso. Waa iin soo socdaa waraa inka keeni Gaarisada la sheego aan hadda u socdaa, waa soo arki rabaa reer Gaariso. Warada inka waahe waa inka sheekeyn doonaa. Haddii kale ahayn hala iga garbaxo magaalada markaan imaado, hala iga warhaayo, ama haddii kaleeto reer adeerkayow meesha ilaal deganow aan war diyaarumihi. Gaariso oo kusoo wajahan saaka, maasha Allah, gabar baan u casimanahay, maasha Allah, si wanaagsan casimaad noo soo dirtay, waana imaan doonaa Gaariso. Inaan caawa ku suganahay hala iga warhayo.